Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in magaalada Muqdisho lagu kala tuurtay qorshe gacanta loogu geliyey shirkado calooshood u shaqaystayaal ah oo hoos taga dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka ganacsada dahabka iyo macdanta sharci darrada ah ee laga soo saara dalalka dhibaatada ay ka jirto sida Soomaaliya, Za'iir, Yemen iyo Afghanistan, si looga faa'iidaysta dhibaatada iyo dowlad la'aanta dalalkaasi ka jirta. Sida aan ku helnay xogta ayaa sheegaysa in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka gobollada Bari iyo Sanaag qaarkooda, kuwaasoo gaaray Villa Soomaaliya, kulamana la qaatay madaxweyne Xasan Garguurte, kadibna la isku wada afgartay in laga wada shaqeeyo qorshaha Imaaraadka uu ka leeyahay Puntland, khaasatan buuraleyda Sanaag Bari ilaa Caluula ilaa iyo weliba Gardafuul. Kadibna waxaa iyagana la kulansiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sanzibaar iyo odayaasha haatan uu sawiradooda idin muuqdo, kuwaasoo dagaal uu kala dhexeeyey si heshiiska loo adkeeyo. Waxaana lagu kala qaatay qorshayaal kala duwan oo isugu jira dhaqaale iyo shaqaale abuur been ah si loo dejiyo shacabka deegaanadaasi ku nool. Ugu dambayntiina waxaa qalinka ku duugay Xasan Garguurte heshiiska lagu xalaaleynaya hantida qaranka dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo aan lasoo marsiinin golayaasha dowladda sida xukuumadda, labada aqal iyo weliba golaha wakiilada Puntland ee Garowe fadhiya. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka socda dejinta calooshood u shaqaystayaasha iyo weliba qalabkii ay waddanka ku xaalufin lahaayeen, sida aad haatanba ku aragtaan sawirada idin muuqda iyo hawsha ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu kala tuurtay boobka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan golayaasha iyo weliba wakiilada deegaanada gobolada Bari iyo Sanaag waxaa la gudboon inay ka hor yimaadaan boobka hantida dadka iyo dalka lagu kala qaatay qolka mugdiga ah ee Xasan Garguurta garwadeenka ka ahaa. Dowladda cadowga ah ee Imaaraadka Carabta ayaa weli wada daabulka hub, gaadiid dagaal, ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah iyo guryo diyaarsan oo ay ka dejinayso garoonka diyaaradaha iyo dekedda caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso, sida ay laba maalin ka hor baahisay warbaahin laga leeyahay deegaanada Puntland. In ka badan 30 duulimaad ah oo diyaaradaha xamuulka qaada ee Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka degay magaalada Boosaaso. Diyaaradahan ayaa geeyay Boosaaso gaadiid dagaal, hub culus, saanado kale oo militari iyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ka dejiyay dekadda Boosaaso guryo diyaarsan oo kunteenaro ah oo ay degi doonaan calooshood u shaqaystayaasha ee Imaaraadka Carabta ka dejiyeen magaaladaasi afartii toddobaad ee lasoo dhaafay. Imaaraadka ayaa kordhiyey joogitaankooda magaalada Boosaaso, waxayna hadda isku diyaarinayaan joogid ka ballaaran tii hore oo dhan oo ay wakiil ka yihiin kooxo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Garguurte ayaa u ogolaaday Imaaraadka Carabta inay saldhig ciidan oo buuxa ka dhistaan deegaanada kulaalaya xeebta Badda Cas ee gobolada Bari ee Puntland iyo buuraleyda Sanaag ee degmada Caluula ee xarunta u ah gobolka Gardafuu iyo deegaano kale ayaa haatan ah bartilmaameedka ugu weyn oo Imaaraadka doonaya in uu haatan gacanta ku dhigo. Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ka taageera tababarada, mushaaraadka iyo saanada militari ee ciidanka Puntland, kuwaasoo horey loogu talagalay ka shaqaynta nabadgelyada xeebaha, balse haatan ka howlgala dhulka buuraleyda ah ee Bari ee deegaanada maamulka Puntland.
Siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya ololaha mooshin xooggan oo ka dhana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Salaad, kaasi oo door wanaagsan ay ka qaadanayaan Villa Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland oo doonaya in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan Sacdiyo Salaad. Xogaha ayaa sheegaya in gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo aqbalay qabashada mooshinkan kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay guddoomiye Sacdiye Salaad ka mid ahayd xulafadiisa siyaasadeed tan iyo dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Sacdiye ay ku furtay dagaallo siyaasadeed xilli dowladdiisu ay curdun ahayd, sida dagaalkii siyaasadeed ay ku qaaday hogaamiyaha Puntland. Sacdiye Salaad ayaa bilo ka hor dagaal galaaftay nolosha in ka badan 15 qof waxa ay ka kicisay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib markii halkaasi ay ka dejisay diyaarad sideed deeq, taasi oo ismaandhaaf ka dhashay uu dagaalkaasi sababay, islamarkaana maamulka Puntland ay iska fogeeyeen arrintaasi oo ay ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Lama saadaalin karo karka siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho xilli dhowaan uu furmayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hadda fasax ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa haatan in dadaal badan uu ku bixinayo in gebi ahaanba meesha uu ka saaro Sacdiyo Salaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan la kulmaya cadaadis xooggan oo ku aadan in meesha uu ka saaro ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, wuxuuna cadaadiskan Xasan Sheekh Maxamuud uga imaanayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya Damul Jadiid.
Damul Jadiid ayaa ku cadaadinaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaan buu meesha ka saaro ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo haatan ay u arkaan mid aan ku habbooneyn kursiga xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa haatan cilaaqaad wanaagsan la lahayn xubnaha ugu saameynta badan Damul Jadiid, iyadoo taasi ay keentay in fursad arrintan ay u arkaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa oo meesha gebi ahaanba ay ka saaraan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre dadaalkii ugu badnaa ay ku bixinayaan xilligan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya haddii xaaladdu ay ku xumaatay in ra-iisul wasaare dalka isagu ka noqdo ama qof ka soo jeeda beesha Majeerteen laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marmarka ka dambeeya waxaa la sheegayaa in culayska uu ku sii badanayo, islamarkaana haatan uu doonayo in go'aankii ugu dambeeye uu qaato maalmaha soo aadan, taasi oo Xamse Cabdi Barre haddii madaxweynaha uu ogolaado lagu qasbi doono in isagu iscasilo intii madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqi lahaa in xilkii uu ka xayuubiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamanka 11aad kadib in gebi ahaanba uu bannayn doono booska, maadaama haatan isaguba uu ka war helay in cadaadis xoogan filladu ka jiro oo la doonayo in meesha laga saaro. Khilaafka ka jira Villa Soomaaliya ayaana sababay in Xamse Cabdi Barre kooxdiisa difaac adag ay ka galaan kooxda Damul Jadiid oo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka gebi ahaanba loo diiday shakhsiyaad ka socda dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa baaritaan xoogan waxa uu ku sameynayaa xafiiskiisa shakhsiyaadka ka howlgala, iyadoo aad loo adkeeyey ammaanka xafiiskiisa, maadaama Xamse Cabdi Barre uu soo wajahay shaki xoogan oo Damul Jadiid ay doonayso in meesha uga saarto, sidoo kalena xogaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ka jira ay kula socoto. Difaacan adag ee Villa Soomaaliya ka soconaya ee ka jira labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ayaa waxaa ka dambeeya kooxda Damul Jadiid oo doonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay iska hor keento, islamarkaana sidaasi lagu bedelo Xamse Cabdi Barre. Wixii warar kusoo kordha guuxa ka jira Villa Soomaaliya daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay oo dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaankaasi. Ciidamadan oo isku fidiyey xaafadaha iyo daafaha deegaanka Wabxo ayaa wada baaritaano la xiriira soo saarista miinooyinka Al-Shabaab ay ku aaseen halkaasi si ay uga hortagaan duulaanka ku soo foodle. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay gacanta ku dhigaan deegaanada kale ee hoostaga degmada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay ka arminayaan wax ka badan 10 sano. Howlgalladan ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada beesha Mursade ay degto, ayaa waxaa hogaaminaya Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogo hoose oo aan helna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan dadaal badan uu ku bixinayo sidii uga hortagi lahaa in Al-Shabaab laga saaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, isagoona ka soo horjeeda dullaanka haatan ka socda gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab looga saarayo degmada Ceelbuur. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xubnaha ka agdhow waxay sheegeen in madaxweynaha Galmudug lagu wargelin howlgallada lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasina ay keentay inuu aad uga caroodo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hortago in duulaan lagu qaado degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo in ka badan 10 sano ay ka arriminayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.